Bismi illaahi raxmaan raxiim. 109 baa horta ii dhamaatay. Waddanka Qabdaarada baan ku dhashay oo ku barbaaray.
Kililka Shanaad wey soma?
Kililka Shanaad wey. Toddoba dugsi baan ku kiciyey horta kolkii hore.
Maasha Allah.
Ilaahay maal buu ii dhiibay.
Maasha Allah.
Intaan adduun ku noolaa weligii abaartan oo kale indhama saarin. 109 dumaana ii dhamaatay. Waa sima dadka wuu dhimanhayaa. Meesha Qabdaarada dadkii ee la yidhahda, meesha la yidhahda Dhuure iyo meesha Atayib, cagaf baa lagu aasayaa dadkii. Carruurta waan soo qaadan lahaa, kortaan keeni lahaa oo maxaan ku qaaday? Miyaan guri karaa? Aniguna niman baan beriyey, war wari qaada ful baan yidhi. Waan soo cararay. Carruurtii anigaasay dhowrhayaan 14-ka ilaa labadiina hawreedaan.
Magaalada wax ehel iyo qaraabaa ma joogaan?
Ma jirto. Ma jirto.
Ma jirto.
Dadkan waliba u adkaysan.
Hayo, marka dadka ku daawanaya iyo cidda kasta oo damiir islaam ku jira ama soomaalinimo ku jirto, hadday noqon lahayd maamulkii, hadday shacabka noqon lahayd, maxaa ka codsanaysaa oo u gudbisanaysaa maadaama 109 sano aad jirtid oo toban iyo mid?
Waxaan codsanayaa horta dadka Soomaalida ee dhimanaysa meel meel bay joogta ee loo gargaaro. Waa isku mid Soomaali. Adiga naftaada iyo reerkaagu la xisaab kan ku ag joogana arag, waa isku mid baa tihi.
Sheekh Sulaymaan ahaan, marka adiga maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa maanta carruurtii baabuuraa wada kugeeya ma hayo, biyana ma hayo.
Iska daadan, Ilaahay baa keenay biqudrat Illaahi tacaala, qudrat Illaahi tacaala.
Aroos wadnaha qabsaday. Aabay waxaan si
Bas bas bas. Carruurta baahidii carruurtii baa taabatay.
Waa aad aragtaan xaaladiisa sida ay tahay. Waa ujeedaan inuu qof aad u tabardaran uu yahay, caruurtiisii uusan waxba u haynin. Duleedka magaalada Gaalkacyo joogaa, kaamka Alnajax uu joogaa.